Fuustooyinkaas waa buuxa markina. Dhalaa cadiinka muufada biyo qasar u daraa.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2020-ka. Waxaan u joognaa amar ay Maxkamadda Gobolka Banaadir soo saartay, kaasoo ah burburin iyo baabi'in qalab maandooriye iyo maandooriyayaal. Tixraac warqad sumadeedu tahay QBD/BD/1429/2020, kuna taariikhaysan 16-ka bisha shanaad 2020-ka, ujeedadeeduna ahayd codsi fasax burburin qalab maandooriye, kaasoo kasoo baxay xafiiska taliyaha qeybta baarista dembiyada CID. Annagoo ah xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, una taagan mar walba cadaalad iyo in la waafajiyo cadaaladda wax walba oo sharciga kasoo horjeedo, waxaan maanta goobjoog ka nahay burburinta iyo baabi'inta qalabkan iyo daraagiskan. Qalabkan iyo daraagiskan oo ka kooban hal digsi oo santel stel laguna kariyo calaqa, 14 jiiragaan oo buuxda oo calaq ah, 50 jiiragaan oo shaqadii lagu haayay oo faaruq ah, saddex fuusto oo calaq ah oo buuxdo iyo nuskiilo xashiish ah, jikadii lagu karinayay calaq ah iyo kombyuutar laabtoob ah, mid ciladaysan iyo mid fiican intaba. Intaas ayaan baabi'in doonaa. Adan saxaafaddana waxay nagala ahaan doontaa marag iyo markhaati.
Sida aad aragtaan oo indhihiina aad ku aragtaan, waxaa halkan ka muuqda maandooriye la rabay in shacabka Soomaaliyeed lagu fidneeyo oo dhallinyarada yar iyo weynba aan waxba ka reebeyn. Waxaa kaloo nasiib darro ah, shaksiga hawshan ku dhex jiray wuxuu ku sameynaya gurigiisa dhexdiisa iyo ilmihiisa. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah. Waxaa halkan kaaga muuqda inuusan qofna ka naxayn oo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xataa qoyskiisa uusan ka naxayn. Marka arrintan waa arrin aan aad ugu faraxsannahay. Waa wada shaqayn ka dhexaysa maamulka degmada Wadajir, taliska booliska, xeeraalinta, dhammaan shacabka degmada Wadajir oo iskaashaday ayaa arrintan ku guuleystay. Waxaana mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay arrinkan foosha xun oo lagu hayaa gurigan ka mid ah degmada Wadajir, oo aad aragtaan in calaqan uu yahay saddex fuusto sida xeeraalintu sheegtay, dhowr jirgaan oo ay ka buuxaan calaqii iyo 50 jirgaan oo lagu shaqaynayay. Arrinkaas runtii waa arrin aan rabno inaan uga digno qaybaha kale ee dadka kale ee ku howlan howlahaas.
Sidaad mar kale ujeedaan, waxaan maanta isugu nimid degmada Wadajir, waaxda Xalane. Gurigan waa laga soo warramay wuxuu ahaa iyo agabkan lagu sameynayey oo maandooriyahan lagu sameynayay. Sidaa ujeedaan waa jirgaamadii, kuwan waa kuwii wax ku jireen, kuwa waa kuwii faaruqa ahaa. Halkanna waxaa yaala fuustooyinkii uu saasoo kaleeto ku jiray. Howlgalkan wuxuu dhacay shalay oo ahayd 15-kii bishii May 2012. Yaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waaxda la dagaalanka muqaadaraadka iyo oo hoos tagta hoggaanka baarista dembiyada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay iyo qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Howlgalkaas wuxuu kusoo dhammaaday si guul, falilaahi alxamdu. Waa ujeedaan wax maanta meeshaan aan kusoo bandhignay. Meeshaan gurigan wuxuu ahaa guri calaqa lagu sameeyo, islamarkaana looga geeyo degmooyinka kale ee ku hareereysan degmadan looga iibgeeyo uu ahaa. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, diinteennu way caddaysay iyo shuruuc dalka u taalla maandooriyuhu mansabka uu ka taagan yahay ummadda dhexdeeda. Saasoo kaleeto waxaad dareemi kartaan in dembiyada uu faktarka ugu badan ama qodobka ugu badan ee dembiyada inay dhacaan sabab u noqda maandooriyaha ka mid a, hadday noqon lahayd kufsiga, hadday noqon lahayd dhaca, hadday noqon lahayd wax kastoo amni darraa, waxaa sabab u ah maandooriyaha. Sidaas daraaddeed waxaan gaarsiinaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo degmooyinka xaafadaha ka warhaya guryaha saasoo kaleeto ah lagu sameeyo, inay si fudud ula soo xiriiraan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo u taagan dabargoynta iyo ciribtirka falalka noocaan ah. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada oo iskooladii ka seegseegay sababaha maandooriyaha awgiis, dhallinyarada cid walba oo og meel lagu sameeyo inay ciidanka ula soo xiriiraan, saldhigga kuugu dhow aad bixinta geyso una sheegto guryaha arrinta noocaana lagu sameeyo. Wixii intaa ka dambeeya waxaan rajaynaynaa sida aan ula dagaalno dembiyada caadiga ah in ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, hay'adaha ammaanka iyo dhammaan dowladduba ay mowqif cad ka istaagto in falalka noocaana lasoo ciribtiro.
Waa noo dhammaaday howlgalkii burburinta ahaa, waa aragtaan, alaabtii waa la soo daadshay, waa noo dhammaaday, waa burburinay alaabtii wixii meesha yaallay oo caraqii iyo fuustooyinkii iyo jirgaamadii iyo wixii xeerlaalaha ay sheegto o dhan waa burburinay, dhulkan ku subnay, waa la daadiyey, waa la cirib tiray si mar dambe aan loo isticmaalin. Exhibitka waxaa ka mid ah dugsiyadii wax lagu gubay, iyagana waxaan ku wareejinaynaa hay'adda baarista dembiyada, waaxda dagaalanka muqaadaraadka oo walba soo wareejisay, hay'addan ku wareejinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan eedaysanayaashii afarta ahaa, mid ka mid ah Cabduqaadir Mukhtaar Xasan Cabduqaadir waa 14 jir, sidaas daraaddeed Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed waa 14 jir, sidaas daraaddeed maxkamadda sharafta leh way sii daysay maadaama uu ka yar yahay da'dii imbiyotabilita mas'uuliyadda dambe qaadista, maadaama uu ka yar yahay maxkamadda sharafta leh way sii daystay. Saddexda eedaysanoo kale ayaan ku wareejinaynaa goobtii xaq u lahayn lagu wareejiyo. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa noo dhammaaday howlgalkii burburinta ahaa, waa aragtaan, alaabtii waa la soo daadshay, waa noo dhammaaday, waa burburinay alaabtii wixii meesha yaallay oo caraqii iyo fuustooyinkii iyo jirgaamadii iyo wixii xeerlaalaha ay sheegto o dhan waa burburinay, dhulkan ku subnay, waa la daadiyey, waa la cirib tiray si mar dambe aan loo isticmaalin. Exhibitka waxaa ka mid ah dugsiyadii wax lagu gubay, iyagana waxaan ku wareejinaynaa hay'adda baarista dembiyada, waaxda dagaalanka muqaadaraadka oo walba soo wareejisay, hay'addan ku wareejinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan eedaysanayaashii afarta ahaa, mid ka mid ah Cabduqaadir Mukhtaar Xasan Cabduqaadir waa 14 jir, sidaas daraaddeed Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed waa 14 jir, sidaas daraaddeed maxkamadda sharafta leh way sii daysay maadaama uu ka yar yahay da'dii imbiyotabilita mas'uuliyadda dambe qaadista, maadaama uu ka yar yahay maxkamadda sharafta leh way sii daystay. Saddexda eedaysanoo kale ayaan ku wareejinaynaa goobtii xaq u lahayn lagu wareejiyo. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.